Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Wararka maanta intiisa badan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Murankaasi waxaan eegi doonaa halka uu ka yimid iyo waxa xilligan keenay iyo waxa xilligan kusoo beegay in murankaasi u yimaado. Arrimahaas ayaan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Haddii aan ku bilaabno, dhammaadkii bishii December ee sanadkii aynu kusoo gudubnay 2023-kii, waxaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ku wada kulmay oo shir saddex geesada ku yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaas martigelinayay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markaasi laga hadlayey qaabkii loo ambaqaadi lahaa wadahadaladii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddoaba soo socdeen. Kulankaasi waxaa lagu heshiiyey in wadahadalada markaasi dib loo bilaabo oo bishan aynu ku guda jirno ee January lagu shaqeeyo qaabkii markaasi wadahadalaasi ay si toosa uga socon lahaayeen. 1-dii bishan aynu ku guda jirno ee January 2024, war aanan ku farxin ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalka Etoobiya oo sheegaya in Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya ay wada saxiixdeen xeeb ama iskale deked ay ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Saylac, in halkaasi deked ay saaran doonto, Itoobiyana laga kareeyay ilaa iyo 20 kilomitr dhul baaxadiisa gaarayso. Laakiin dadka aqoon-yahanada ah ee arrimahan u dhundaleela waxa ay sheegayaan keli ma ahan in 20 kilomitr ee laga kareeyay Etoobiya ee xeebta ee Saylac ee badda cas saaran aansan ahayn wax la kariyay keliya. Waxaa la sheegaya dhul kale oo military degi doono iyo wadooyin lagu samayn doono u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland oo gaaraya ilaa iyo 100 kilomitr. Dhulkan waxaa la leeyahay dhul la gada ma ahan, laakiin waa dhul la kariyey ee 50-ka sano ee soo socotana Etoobiya uu kireysanaan doono oo ciidamadeeda iyo maraakiibteeda kusoo xiran doonaan. Sidaan la soconaba, Etoobiya ma ahan, ma lahan wax badda laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii, markii Eritrea ay gooni u goosatay oo magaalada Asmara ee dalka Etoobiya, xilligaasi Etoobiya ay u ahayd xeebta ay wax ugu soo degaan oo ay lahayd, balse markii Etoobiya ay ka gooday Eritrea, xeebtaasi ama dekeda ee magaalada Asmara ku taala ay dib ula wareegtay Eritrea, ay Etoobiya laga soo bilaabo sanadkaasi ilaa waqtigan la joogo ay xeeb la'aan ahayd. Bartamihii sanadka aynu kusoo gudubnay ee 2024-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu khudbad u jeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya, waxaana uu ku sheegay in Etoobiya aysan bad la'aan aysan ahaan doonin, badna yeelanayso, iyadoo markaasi hadalkaasi siyaabo kala duwan loo fasiray. Hadalkaasina meelaha uu markaasi ku dhacayna ay ka mid ahaayeen wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Jabuuti laakiin arrintaasi way ka biyo diiday, Eritreana muran baaba kala dhexeeya, weliba heshiiskooda si wanaagsan uma faahfaahsano. Balse waxa uu Abiy Axmed ku nuxnuxsaday in Etoobiya aysan badla-aan ahayn doonin. Arrintiina waxaa markaasi durbaba soo baxay in maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland uu markaasi la seexdo. Inkastoo Somaliland ayna Soomaaliya ay ka mid tahay, haddana ay waxyaabo tabanayaan, haddana waxaa muhiima in la ogaado waxyaabaha masiirigu ah ummadda ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay heshiiskan in uu ku bedelinayo aqoonsi, aqoonsigana laguma raaday keliya Etoobiya inay aqoonso Somaliland. Haddii aynu eegno arrimahan dadka ka soo hadlay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka walacsan tahay xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Miller oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ku saabsan is-afgaradka ay gaareen Etoobiya iyo Somaliland iyo xiisadda ka dhalatay ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay si diblomaasi ah ku xaliyaan. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu leeyahay: "Waan aragnay wararkaas, waan ka walacsannahay, waxaan ku biiraynaa bahwadaagta kale ee beesha caalamka inaan ku muujino walaaca weyn ee aan ka qabno iyo xiisadda ka dhalatay ee Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa," uu leeyahay, "dhammaan Saamileyda inay galaan wadaxaajood diblomaasiyadeed. Dowladda Maraykankuna waxay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xuduudeedu 1960-kii, ayuu yiri Matthew Miller, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kaleeto, hadal aan laga farxin ayaa waxaa ka soo baxay Muuse Faki. Midowga Afrika ayaa ka hadlay xiisada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii magaalada Addis Ababa ay heshiis is-afgarada ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa lagu sheegay in gudoomiyuhu uu si dhow ula socday xiisada ka dhalatay saxiixa heshiiska is-afgaradka. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in la isdejiyo oo la ixtiraamo si loo qaboojiyo xiisada ka dhex alolsan dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u soo jeediyey in labada dal ay ka fogaadaan wax kasta oo si ulakac ah u horseedi karaa inuu xumaado xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha oo ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaan u tahay in la ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida buuxda ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Balse hadalkan ayaa waxaa ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in uu raaligelin uu kasoo baxay waxyaabaha markaasi uu ka hadlay Muuse Faki oo markaasi sheegay waxyaabaha uu ka hadlay in markaasi laga soo bixiyo raaligelin. Warkaas haddii intaas aan ugu baxano, maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay si nabad ah gudaha uga galeen deegaanka Caad, halkaas oo ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ka baxeen toddobaad ka hor, balse ay ciidamadu u geli waayeen sababo la xiriira walxaha qarxa oo halkaasi lagu arkay. Wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe ayaa arrintaasi sheegay, waxaana uu markaasi u sheegay in hadda ciidamada si nabad ah ay ku galeen magaalada Caad ama deegaanka Caad ee gobolka Galgaduud. Haatan Iiraan. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in laba qarax ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof ayna ku dhaawacmeen tobanaan kale xaflad ka dhacday Iiraan Arbacadii oo lagu xusiyey taliyihii militariga ee Qasem Suleimani oo ay dishay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka 2020-kii. Iiraan ayaa ku eedeysay weerarkan argagixiso aysan magacaabin. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu dhacay, kadibna kan kale uu dhacay 20 daqiiqo kadib markii ay socotay baroordiiqda sanad guuradii afraad ee ka dhacday qabuuraha lagu aasay Suleimani oo ku taalla magaalada Kerman ee Koonfur bari ee dalkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa Washington ka sheegay in qaraxyadu ay u muuqdeen kuwo u taagan weerar argagixiso oo noociisu hore u fuliyeen Daacish. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa cambaariyey weeraradan kuna tilmaamay dembi bini'aadamnimada ka baxsan, waxaana hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatollah Khamenei uu wacad ku maray inay ka aargudan doonto ciddii ka dambeysay labadii qarax ee dhiigga badan ku daatay. Dambiilayaasha naxariista daran waa inay ogaadaan in si degdeg loola tacaali doono hadda wixii ka dambeeya iyo shaki la'aan waxaa jiri doonaa jawaab adag, ayuu Khomeyni ku yiri hadal uu soo saaray, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Haddii aan dib ugu laabanno arrinka muranka kala dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhanka badda, baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul uga hadlay heshiiska badda ee 1-dii bishan magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa lagu diiday damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan badda Soomaaliya, kaas oo dhalisay xiisad xogan.
Baarlamaanka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la ixtiraamayo deris wanaaga. Sidoo kale waxaa lagu baaqay dowladda Etoobiya inay dhowrto shuruucda caalamiga kuna dhaqanto wada noolaanshiyaha deris wanaaga. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.